Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 360aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Bela ku ciyaadhay, 360 maalmood bay soo gaartay, 4 casho uun oo keliya ayaa sanadkii ka dhiman. Qodobkeenna ugu doorka roon habeennimadan caawa, daawadayaal, waxa uu noqonayaa Ukraine oo sheegatay inay dishay in ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsanaa hay'adda ciidamada Ruushka ka barbar dagaalantee Wagner Group. Balse markeeda hore aynu ku bilowno, daawadayaal, halxidhaalaheenii habeennimadii xalay ee ahaa "Geelu marka uu 100 gaaro maxaynu ugu yeernaa?" Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Celeeyo Weli, oo isagu inoo sheegay in la yidhaahdo kadin. Halxidhaalahaas sidaas ayuu ku furan yahay. Ceeleeyana waxa uu soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Halxidhaalaheenna habeennimada caawaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, geela quruxdiisa Ilaahay waxa uu ku sheegay Qur-aanka, waxaana uu nagu yidhi Ilaahay: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat?" Sadaqa allaahu alcadiim. Miyaydin arkayn sidaan u abuurnay geela? Sidoo kale geelu waxa uu leeyahay codad kala duwan oo aanay lahayn xayawaanka intooda kale. Waxa uu kala beddelaa codadkiisa. Waxaa jira in ka badan 10 cod inuu leeyahay geelu, waxaynuna u naqaanaa magacyo aad u fara badan. Waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto ugu yaraan shan ka mid ah codadka geela magacyadaynu ugu yeerno. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, waxay codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in hub loola soo gaaro. Waxay sheegeen gebi ahaan hubku inuu haatan ku yahay mid gabaabsiya. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamada Ruushka ahi ay si ba'an u duqaynayeen, haatanna aanay waxbaba u dhaxayn iyaga iyo ciidamada duulaanka ah. Maalmihii lasoo dhaafayey ciidamada Ruushka horumar weyn ka samaynayeen bariga dalka, waxayna soo qabsadeen gebi ahaanba tuulooyinkii ku xeernaa Bakhmut. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inaan la sii sugi karin hubkii reer galbeedka. Waxa uu sheegay inaan reer galbeedka laga ogolaan karin inay la sii daahaan hubabkii ay u ballanqaadeen dalkiisa. Waxa uu sheegay arrintaasu gacanta sare inay siinayso ciidamada Ruushka oo iyagu saacaddii la doono weerarkoodii weynaa soo qaadi karaa. Sidaa darteed waxa uu ka codsaday in maalmaha fooda inagu soo hayay gebi ahaanba lasoo dhammeeyo hubabka laga sugayo dowladaha reer galbeedka ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay maalintii saddexaad ciidamada cirka Ruushku inay wadaan burburinta iyo baabi'inta wixii ka haray tabarta dalka. Waxay sheegeen haatan ciidamada cirku inaanay duqaynayn meel aan ahayn goob laga heli jiray biyo amaba koronto. Isagoo ka hadlaya kulanka nabadgelyada ee magaalada Muniikh ka socda, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii dowladaha galbeedka aanay waxbaba kala hari lahayn dalka Ukraine. Waxa uu sheegay Ukraine in la gaarsiiyo gebi ahaanba hubabka ay doonayaan. Daawadayaalse, waxaynu hore u sheegnay dowladaha reer galbeedka madaxdoodu inay yihiin kuwo afka uun ka hadla, ficilkooduse uu yaryahay. Madaxweynaha Faransiisku waa mid isagu dowladaha kale u sheegaya inay ula degdegaan Ukraine hub, balse dowladda Faransiiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha hubka ugu yarsiiyey dalka Ukraine. Aqalka looga arrimiyo dadka Ruushka Kremlinku waxa uu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay sii hurinayso colaadda dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku in intii dagaalkaasu socdaba iyadoo ay ahayd tii ka dambeysay, xilli horena dagaalka ay dowladda Ruushku soo gebagabayn lahayd. Haatanse dowladda Ruushku si ay ugu guulaysato dagaalka ka socda dalka Ukraine aanan waxba la hari doonin, ankii haddii ay arrintu gaarto inay labada dowladood oo Maraykan iyo Ruushku isku dhacaan. Dowladda Ruushka ayaa maalinimadii maanta ayd Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si rasmiya u weydiisatay inay u samayso guddi baara cidda qarxisa beebkii gaaska ka qaadi jira dalkeeda geyn jirana Jarmalka. Beebka ayaa isagu la qarxiyey bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay, waxayna dowladda Ruushku ku eedaysay inay qarxisay dowladda Maraykanku, inkastoo dowladda Maraykanku ay iska fogeysay. Sidoo kale xilli dambe dowladda Ruushku waxay ku eedaysay dalalka Yurub inay ogyihiin Maraykanku inuu arrintaa ka dambeeyey, balse cabsi ay ka qabaan dowladda Maraykanka ay arrintaa u caddayn la'yihiin. Dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ahayd waxay digniin kama dambaysta siisay shirkadaha reer galbeedka ee weli ka shaqeeya gudaha dalka Ruushka. Waxay sheegtay in looga baahan yahay gebi ahaanba toddobaadyada soo socda inay joojiyaan howlaha ay ka wadaan dalka. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay digniintaa siisay dalal aan iyagu gaashaanbuurta NATO ka tirsanayn oo ay ku jirto dowladda Imaaraadka Carabta.
Qaramada Midoobey waxay sheegtay in toddobaadyada soo socda ay bilaabayso heshiis kale oo ay ku doonayso in lagu dhoofiyo qamadiga Ukraine. Waxay sheegtay sidii horeba heshiiskan inay garwadeen ka noqonayaan Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkigu. Daawadayaal, dalalka reer galbeedka ayaa waxay og yihiin cidda dhammayn karta dhibaatooyinku markay noocan oo kale noqdaan. Arrimaha ay doonayaan inay guul ku dhammaadaan waxay u xilsaaraan dowlad sida Turkiga oo kale ah oo ay og yihiin inay arrinta daacad ka noqonayso, balse dagaalka Ukraine inuu joogsado ma aha kuwo marnaba iyagu daacad ka ah. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay qorshaysay inay gebi ahaanba weerarto dibna xoog ugu qabsato dalalkii ka tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti oo dalkiisuna uu qayb ka yahay. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid uu ku doonayo taageerada dalalkii hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti, kuwaasoo u badan haatan dalal muslimiin ah. Haddiiba uu ku guulaysto inuu dalalka ku qanciyo in dowladda Ruushku iyagana ay dib u qabsanayso, waxa uu ka heli karaa taageero ay siiyaan, balse ma filayno arrintaasu inay dhacayso. Dowladda Ruushkuna wax qorshe ah kama laha inay qabsato dalalka muslimiinta ee ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, waa dalalka intooda badan la yidhaahdo istaanada. Dadka reer Ukraine waxay sheegeen dadka Ruushka inay dhagarta kala siman yihiin madaxweynahooda, maadaama ay yihiin kuwo ka aamusan wax cadaadisan aan ku saarin madaxweynahoodu inuu dagaalka Ukraine joojiyo. Balse daawadayaal, dadka Yukraaniyiinta ayaa waxay yihiin kuwa dembiga ugu weyn dusha uu ka saaran yahay, maadaama ayna madaxweynahooda hal marna ku cadaadin inuu ku noqdo miisaska wadahadalka, dagaalka dalkiisana ku dhammeeyo qaab wadahadala. Ugu dambeyn daawadayaal, dowladda Ukraine waxay sheegatay inay laysay in ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga gaarka bixiya ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka lagu magacaabo Wagner Group. Dowladda Ukraine ayaa intii dagaalku socdaba sheeganaysay tirooyin waaliyo aan marnaba la aamini karin inay ka layso Ruushka. Haatanse waxay sheegtay shirkad yar aynu ognahay inta ka shaqaysaaba inaanay 30,000 iyo wax u dhow toonna ahayn inay 30,000 oo askari ka laysay. Waxayse arrintaa kusii dartay 30,000 9,000 oo ka mid ah inay sanadka hore dishay, halka 21,000 ay sheeganayso labada bilood ee sanadkan oo keliya inay dishay. Arrintaa ayaa waxay noqonaysaa mid aanu qaadan karin caqliga bini'aadanku. Balse dowladda Ukraine ayaa iyadu sheegatay had iyo gooraale tirooyinka noocan ah, waxaana ku raaca dowladaha reer galbeedka ah, xilli aanay dowladda Yukraaniyiintu awood u lahayn inay hal meyd soo bandhigto. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 360aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.